Mid ka mid ah maxaabiistii shalay laga sii daayay xabsiyada Falastiin ayaa sir badan bannaanka keenay, waxa uuna ka mid ahaa dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee lagu qabtay dagaalkii 7dii Oktoobar. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago xogtan arrimo badan oo xasaasi ah. Aan ku bilaabo Khan Yunis. Shalay iyo maanta waxay u ahayd waqti aan caadi ahayn. Dad aad u badan ayaa buuxiyey waddooyinka iyo fagaarayaasha. Rag, dumar iyo carruur ka kala yimid dhammaan degmooyinka Gaza ayaa isku safay si ay u soo dhoweeyaan maxaabiistii ugu horreysay ee Falastiin ee shalay ilaa iyo maanta la sii daayay, iyadoo lagu saleynayo heshiiska xabad joojinta. Farxadda waxaa ku lamaaneed oohin, sacab iyo calamo lulid, waxaana lagu dhawaaqayay magacyo badan oo dib ula midoobay qoysaskooda kadib sannado badan oo ay xabsiyo ku jireen. Sawirrada ay qabteen kaamirooyinka wariyaasha waxa ay muujiyeen jawi u eg xaflad qaran oo ay boqolaal qof ka soo qayb galeen, kuwaas oo ka kala yimid Rafax, Deir el-Balax iyo xitaa xeryaha waqooyiga si ay u arkaan daqiiqadahaasi taariikhiga ah ee imaatinka maxaabiista. Dadka la sii daayay waxaa ku jiray magacyo caan ka ahaa faylasha maxaabiista muddada dheer iyo kuwo kale oo in ka badan tobannaan sano ku qaatay xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale waxay xambaarsan yihiin fariimo siyaasadeed iyo kuwo bini'aadantinimo oo qoto dheer, kuwaas oo rajo cusub siinaya kumanaan qoys oo weli sugaya carruurtooda. Dhanka kale, magaalada Tel Aviv waxaa gaaray maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo nool, kuwaas oo ka mid ah 20kii lagu heshiiyey in la sii daayo wejiga koowaad. Goordhow waxaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa wareysi gaar ah oo lala yeeshay mid ka mid ah maxaabiistii shalay la sii daayay, kaas oo ka tirsanaa kooxda koowaad ee shalay gaara Tel Aviv, isagoo ka sheekeynaya waayihii xabsiga iyo wixii uu soo maray labadii sano ee ugu dambeysay gudaha Gaza uu ku sugnaa. Waxa uu yidhi: bishii Oktoobar, habeenkii toddobaad sanadkii 2023 ayaa la iga qafaashay aniga oo ka qaybgalayay xaflad muusig. Habeen aan weligay iloobi doonin, habeen madow oo nasiib xun. Wax walba waxay u socdeen si caadi ah: muusig, iftiin, qoob ka ciyaar, qosol iyo dad faraxsan. Wax walba lama filaan ayay isu rogeen. Markii hore waxaan moodaynay in wax naga fog ay ahaayeen, laakiin daqiiqadihii xigay waxay beddeleen nolosheenna oo dhan. Waxaan arkay gantaallo cirka ka soo dhacaya, rasaas ayaa bilaabmatay. Dadku waxay u kala ordayeen jihooyin kala duwan, qaylo, jahawareer, baabuur gubanaya, meel walba boor ayaa ka kacay. Aniga iyo saddex kale waxaan isku qarinay gaari yar oo aan wadanay. Mid waxa uu noqday dhaawac, midna magacayga ayuu ku qaylinayay ka hor inta uusan hortayda ku dhiman. Daqiiqado gudahood waddo lagu baxsado ma aysan jirin. Rag hubaysan ayaa si degdeg ah goobta ugu soo daatay, wax walbana waxay u ekaayeen kuwo qorshaysan oo loo qorsheeyay si aan la qiyaasi karin. Waana la qabtay, indhaha iyo gacmaha ayay naga xireen, kadibna wayna kaxaysteen. Ma aanan aqoon halka naloo wado. Saacado badan ayaan soconnay, qaraxyo iyo rasaas ayaa gadaal ka maqlaynay, ur iyo qiiq ayaa cirka buuxiyey. Markii hore waxaa nala saaray baabuur yar, dabadeedna waxaa nala geliyey marin ama tunnel, god dhulka hoostiisa mara oo cariiri ah oo aan hawo lahayn. Waxaa naloo geeyey maxaabiis kale, qaarkood dhaawac ayay ahaayeen, qaarna way aamusnaayeen oo kuwo argagaxsan ayay u muuqdeen. Waxaan dhex marnay marinnada cariiriga ah, qaar dhoobo ah, qaar kalena laami ayay ka samaysnaayeen. Waxaan dareemayay inaan ku jiro meel dhulka hoostiisa ah oo aanan dhammaanayn. Ma aanan garanayn habeen iyo maalin waxay tahay. Nal yar oo uu qof watay ayaa jiray. Markaas ayaan garwaaqsaday inaan noqday maxbuus. Waxaan kaloo gartay in habeenkaasi uusan ahayn weerar oo keliya ah, balse uu ahaa bilowga safar mugdi ah. Ugu dambeyn, waxaa nala geeyey qol yar oo mugdi ah, mana garanayn inuu dhulka hoostiisa uu ku yaalay iyo in kale. Ma aanan arkin qorrax, mana aanan garanayn waqtiga. Bilihii hore had iyo jeer waa nala rarayay, indhaha ayaa nagala xiri jiray, mana jirin cid noo sheegta halka aan u soconno. Waqtiyada qaar waxaan dareemaynay inaan joogno dugsiyo ama isbitaallo, balse badankood waxay ahaayeen godad. Markii ugu dambeysay, meel joogto ah ayaa nala dejiyey. Qol yar ayuu ahaa oo mugdi ku dhow. Saqafka hore waxaa ku xirnaa nal yar oo daciif ah. Qolka gudihiisa waxaan ahayn laba buste ma oolin iyo rooti yar oo nala siin jiray maalintii laba jeer. Mararka qaar xitaa wax cunto ah haba yaraatee ma jirin. Si daacad ah haddii aan kugu sheego, mararka qaarkood waxay na siin jireen cunno fiican oo xoogaa wanaagsan, waxayna nagu yidhaahdaan, waxaad u cunaysaan sida aan annagu u cunno. Mararka qaarkoodse waxay dhihi jireen, annaguba waa gaajaysannahay oo waxaan cunno ma haysanno. Markaas ayaan isweydiin jiray, run miyay ka tahay mise way iska hadlayaan. Laakiin dhab ahaantii wejiyadooda ayaan ka arkayay daal iyo tabar darro oo ay cunto yari ku khasabtay. Markii rasaasta iyo duqeymaha bannaanka ay ka dhacayaan aan maqalno, darbiyadu way gariiri jireen, carro ayaa nagu soo daadan jirtay. Mar kasta waxaan moodayay in hadda la i dili doono oo tani ay tahay dhammaadkii noloshayda. Kuwii nala xirnaa badankood ma aysan hadlayn oo aamusnaanta ayaa caado u ahayd, laakiin anigu waan gartay in qaarkood ay ahaayeen dhalinyaro, codadkooda iyo dhaqankooda ayaan ka dareemay. Si joogto ah nalooma jirdilin, laakiin walwal iyo cabsi joogto ah ayay nagu haysay. Waxaan mar kasta isweydiinayay maxaa berri dhici doona. Xaalad cabsi ah oo aan dhammaad lahayn ayaan daqiiqad walba ku jirnay. Qolkeena saddex qof ayaan ku ahayn. Mid lug ayuu ka dhaawacmay maalintii afduubka. Muddo bilo ah wuxuu ku jiray xanuun, daawo iyo daryeel yari darteed. Waxaan ku caawinayay intii aan awoodo. Waxaan la hadli jiray aniga oo dejinaya oo rajo gelinaya, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii tabar yareynayay. Ramadaan ayaa na soo galay, ciid ayaa haddana la galay, xitaa jiilaal qabow waan soo aragnay. Habeenkii waxaan mararka qaar maqli jirnay codadka salaada masaajidka ama carruur qosolkooda uu ka dhacayo bannaanka. Markaas ayaan garanaynay inaan weli ku jirno magaalo dadkeedu nool yihiin. Mararka qaar dadka na haystay waxay noo oggolaan jireen inaan dhagaysanno warbixinno raadiye oo horey loo duubay. Markaas ayaan ogaan jirnay in dagaalku uu weli socdo in ka badan intii aan filaynay. Mararka kale si qarsoodi ah ayay meelo kale noogu rari jireen, baabuur daboolan ayaa nala saari jiray. Anigu waxaan dareemayay in iyagu ay cabsi ku jiraan oo ay mar walba is rogrogayaan si aan cidi u qaban. Hal mar waxaa nala geeyay tunnel aad u dheer, halkaas hawo ma lahayn, biyo yarna waxa ay ka soo da'ayeen saqafka, ur aad u daran ayaa ku soo daadanaysay meel walba. Halkaas ayaan ku noolayn toddobaadyo badan, laga yaabee inay ahaayeen bilo dhan. Dhibta ugu weyn ma ahayn gaajo ee waxay ahayd waqtiga, maadaama aanan garanayn maalmo iyo habeenno, maskaxda ayaa na daashay oo waan rajo dhignay. Si aanan u weynin xasuusta iyo dareenka nolol, waxaan is xasuusin jiray wejiyada saaxiibaday, codka hooyaday, mararka qaarna keligay ayaa iskula hadli jiray cod dheer si aanan u ilaawin luqaddayda. Waxaan ku qoray darbiyada magacyada dadka aan jeclahay, ilaa ugu dambeyn darbiga oo dhan uu noqday magacyo iyo qoraalkayga. Bilihii ugu dambeeyay waxaan maqli jiray codad cusub, qodista, dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Waxaan dareemayay in wax dibadda ka dhacayaan. Marka la hadal qaaday xabad joojinta ayaan bilaabay inaan rajo yeesho. Markii ugu horreysay ee indhahayga qorraxda ay arkaan 2 sano kadib, waxaan dareemay inaan noolahay, inkastoo gudahayga ay buuxaan xasuuso aanan hilmaami karin. Waxaan rabaa inaan dhaho godadka Gaza ma ahan oo keliya marinnada la sheegay, ee waa duni dhan oo dhulka hoosteeda ka dhisan, shabakad isku xiran oo qolal ah, mashaariic iyo albaabo bir ah. Halkaasi waxaa ku nool dad rumaysan waxa ay qabanayaan, indhahoodana waxaa ka muuqda go'aan adag oo ka weyn naftooda. Qof aan halkaasi arag ma qiyaasi karo in Gaza lagu maamuli karo si fudud. Ma ahan oo keliya magaalo ee waa loolan ka kooban bir iyo iimaan, shub iyo adkaysi. Waxaan rajaynayaa in mar dambe uusan soo noqon dagaalka, sababtoo ah waxa ay halkaasi ku dhiseen sannado badan waxa ay ka dhigayaan in tobannaan dagaal oo kale aysan xitaa wax ka qaadi karin. Anigu maxbuusnimadii waan ka baxay, laakiin run ahaantii qayb iga mid ah weli halkaas ayay ku harsan tahay. Maskaxdaydu weli waxay aragtaa marinnada dhaadheer ee dhulka hoostiisa mara, codadkii aan maqlayay iyo qaraxyadii dhulka sare ka dhacayay. Mar walba waxaan isweydiinayaa immisa naf ayaa halkaasi lagu aasay, immisa sheeko ayaa halkaasi ku qarsoon oo aan weligood la ogaanin. Waraysigan waxaa bixiyey mid ka mid ah maxaabiistii shalay laga sii daayay Gaza ee Tel Aviv gaaray. Waxa uu ka sheekeeyey waxa aad maqasheen. Taa beddelkeeda, qaar ka mid ah maxaabiistii Falastiiniyiinta ah waxa ay sheegeen in afartii maalin ee ugu dambeysay ay la kulmayeen cunno la'aan iyo jirdil aan xad lahayn. Maalintii la soo qaadayana loo qabeeyey oo dharka laga bedelay. Iyagana muuqaalkooda haddii la helo waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo la yaab ah ayaa ka soo baxaya, dhacdooyin badan oo qarsoonayna bannaanka ayay imaanayaan, kuwaas oo ka dhacay Gaza iyo sidoo kale ciidamadii Yuhuudda ee ka baxay Gaza. Ciidamadii Yuhuudda waxay u ahayd jaanis inay ka baxaan Gaza oo iyagaba xaaladda ayay ku cuslayd si ka daran sida dadka reer Gaza iyo reer Falastiin ay dareemayeen. Qisooyin fara badan oo la yaab leh ayaa bannaanka u soo baxaya.
Muuqaaladeenna ayaan midba maalin kugula wadaagaynaa.